Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Insha Allah, walaashin Cadey Bashiir, maasha Allah, ee soo dhadhawaada. Maantay waxaad iiga barateen hadda ka hor in aan ka hadlo waxyaabo caafimaad ah, laakiin maanta insha Allah waxaan rabaa, haddii Allah Raxmaanka ogolaado, wax ka yara duwan caafimaadkii inaan maanta insha Allah ka wada hadalno. Soo dhawaada walaalaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waxaan ka hadlayaa insha Allah sida hadda titleka kor aan kusoo qoray, Super Bowlsha iyo waxay tahay iyo khatarta ay keeni karto, specially communitygeena. Hadda aada moodid in aanan ka warqabinba. Hadda social media waan fiirinaya maalmahan oo dhan, laakiin ma arkin wax eventigaas ka hadlaya ama the risk, mataqaanaa, involved around that event ka hadlaya. Super Bowlsha, sidaa ognahay, wadanka Mareykanka meelo badanaa lagu qabtaa, maalinba meel baa lagu qabtaa, laakiin hadda sanadkan waxaa nasiib u yeeshay magaalada Minneapolis, State of Minnesota, in mataqaanaa lagu qabto. Laakiin wallaahi runtii waan ka inaan mataqaana aniga tayada le ka raacdo oo aanan ka hadlin waxay ila noqotay awkward. Like, weli ma arkin wax community leaderkeena yaasheena oo ka hadlaya, elected officialskeena oo ka hadlaya ma arkin. So it's, mataqaanaa, wallahi shocking in the risk involve this event oo wiigan hadda aan ku jirno iyo wiiga ka dambeeya iyo sida dadkeena aanan uga warqabinin waxay ila noqotay shocking. Aniga as a mother way dhibaysaa silencegaaneet, because anaga Soomaalida waxaa naqaanaa wax markay dhacaan laga daba tago ama tacsi la tago ama reerkii, mataqaanaa, condolence. Taasna waxba nooma tarayso. In mataqaanaa preventive measure la sameeyo oo waxaan riskigan maxay tahay, maxay noo keeni kartaa as a community. Hadda anaga Soomaalideena magaalada ugu badan oon degana waa Minneapolis, meesha lagu qabanayana waa Minneapolis, special xaafadda Cedar Riverside oo Soomaalidu aadka u degan yihiin. Couple of blocks u jirtaa meesha eventigan ka dhacayso. Walaalayaal, eventigan waa eventi misma dhihi kara khayray leedahay, waa money making machine waaye. Basically lacagaa lagu sameeyaa. Hadda expert waxay estimate gareeyeen 300 million to half a billion in one day State of Minnesota ay soo gelayso. Labada magaalo ugu badan oo benefitka ka helayeen waa City of Minneapolis iyo City of Bloomington. Labadaasna waa labada magaalo oo annaga hadda aadka dadkeena ay u degan yihiin. So haddii taas waa introductionkii hore. Reasonka aan usoo galay, haddii mataqaana aan dib ugu soo noqdo, waxa waaye eventigan waxay caan ku tahay ilmaha yaryar in la xado, specially gabdhaha yaryar in la xado, hoteelo lagu sii hayo, drug laga dharjiyo. Markaa nimanka celebrityga iyo dadka lacagtale oo wiigaas imaanaya gabdhahaas yararkaa jirkooda laga iibiyo. Sidaan ognahay annaga couple of years ago magaaladeena, special dadka communityga Soomaalideena ah, waxyaabihii lagu haystay bay kamid ahayd in la yiraahdo gabdho yaryar bay, waana runtii arrin laga naxo, bay dad Soomaali oo kale ay jirkooda ka iibsanayeen. Taasaana tan iigu daran oo hadda aan ka aamusi waayan usoo galay waa taas. Reasonkana waxaa waay communitygeena way dayacan yihiin. Ilmo badan baan dhalnaa, maasha Allah. Badi single mother baa ilmihii korinaysa ama aabihii involve ma ahan. So the fact meeshii ay waxa ka dhacaysa, gamekan uu ka dhacay, annaga aan u dhownahay, ilmiheena yaryarka ahaa oo playgroundadii jooga oo daycare inta la geeyo, mataqaanaa, jidkii driverska ay kusoo daynayaan, hooyada ilmo badan ee hayso, annaga runtii aada iyo aada iyo aad bay risk noogu tahay. Hadda communityyaasha kaleetoole oo wadanka nala degan way yaqaaneen riskiga involve with this game. Marka ahead of time bay sii plan garaysteen, precautions ay samaysteen, awareness ay suubsadaan. 2 years ago aniga isbitaal maalin naloo ku qabtay orientation, waxaana la baraya sida safe loo ahaada around the Super Bowl. Waa 2 years ago. Haddana waa this Sunday. Welina communitygeena qof ka hadlaayo weli ma arkin oo dhahayo, "War, eventigan riskiga leedahay, how can we prevent ilmaheena?" Ilmaheeniyo aan mataqaanaa supervision badan lahayn oo dad waxaa iskana islaama oo dadka iska aamina Oo dariska ilmihii iska aadayaan, heblaayo gurigeedii jirtaa, cunugii aan mataqaanaa badi curfew badan uusa jirinin. Haddana 30 minutes less than ilmahaaga aadan ogeyn baa ilmahaaga lagu xadi karaa. Tan iigu daran oo maanta aan aada ugu soo galo waxaa waaye laba waxyaabood in aan saddex waxyaabood aan dheh inaan Soomaalida uga digo. As a family ani precautionskaas waa suubiye, idinkana insha Allah aan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Number one, in la avoid gareeyo Mall of America. Waa meesha ugu badan oo eventyaashii dadka celebrityga ay imaan doonaan haddaad awoodaan. City of Bloomington waa meesha ugu hoteelada badan ee stateka oo mataqaanaa dad badan baa degi doona oo celebrity ah. Ilmaha yaryarna waa risk meelahaaseeto in la geeyo. Tan kaleeto, daycareada basaska driverska wadaan. Anigu waan arkay couple of times niman drivers ah oo ilmihii jidka gedigiisa kale kusoo dejinaya, ilmihii iska soo lugeynaya. In ama ilmahaaga aadan u dirinin Friday, Saturday, Sunday iyo Mondayda ka dambeysa Super Bowlka daycareada haddaad awoodid. Haddii kalena precautions aad samaysid oo qof adult gacantiisa ilmihii laga soo qaado, qof kaloo adult gacantiisa la geliyo. Dugsiyada Sundaydoo kaleeto ani waxaan dhihi lahaa haddii la fasixi karo in la fasaxo, because ilmo badan baa dayacan oo meelihii iska warwareegaya oo supervision badan aysan jirinin. Iyo playgroundka, especially playgroundka ku yaala Cedar Riverside, waxaan dhihi lahaa ilmaha yaan la geynin inta Super Bowlka weekan iyo weekga dambe. Waxa ugu badan oo traffickinga ay ka faa'iidaystaan oo ilmaha yaryar la xaday, especially gabdhaha 12 to 15. Any woman horta waa risky, laakiin kuwaasa ugu badan. Wiilashu waa lamid. Means annaga communitygeena runtii aad baan u kala daadsannahay, wacyigelin badan ma haysano, riskiga ma naqaano gamekan. Marka runtii aniga as a mother way igu adkaatay in aan maalin dambe tacsi tago oo la dhaho oo cunug yaraa la xaday mise cunug yaraa dhibkan ku dhacay, aan anoo og wixii aan ka aamuso. Maalinta qiyaamana Allah raxmaanka ii qabsado. Marka walaalayaalo, isgaarsiiya. Gabadhii wax aqrin karta gabadha kaleeto ha u sheegto. Wiilasha sidoo kale, aabayaasha involve ha noqdaan. 2 weeks kaliya, come on, ilmahaaga lifekooda ood hadhowtada ka shalayn doontid. Be responsible. Ilaahayga raxmaanka uu kugula xisaabtamayaa. Adiguna hadhowtada guilty ha ku noolaanin in ilmahaaga la xado, la daroogeeyo, gaalo laga iibiyo, la silciyo. Inay kaa dhintaan baa ka roon runtii. Marka waxyaabaha wallaahi aan aada ugaga seexan waay waxaa waaye ta kale oo aan rabo in mataqaana aan baraarujiyo oo eventigan la involve garayso waxaa waaye ilmaheena yearlygu markay iskuulka tagaan waxaa laga qaadaa picture. Some parents way diidaana maqlay. Picturekaas waxaa ku jira ilmaheena maadaama aysan ID lahayn, picture yar oo ilmaha informationkiisa oo summarize uu ku qoran yahay. In case waxba Ilaahay raxmaanka naguma keeno, laakiin hadday dhacdo, wuxuu law enforcementiga u fududeynaya picturekaas ilmihii agekiisii oo up to date ah, because year kastaa laga qaadaa sawirka siduu u ekaa, because ilmaha waa aragtay transformation badanaa ku dhacayo, way isbabedelaan year kasta. In ilmihii wejigiisiyo sax oo sanadka ugu dambeysa la helayo, in addresska, marka waxyaabaha Amber Alertka la dhaho baa automatically ilmihii la gelin karaa. Laakiin haddaa sawirkaas in place aad haysanin, ilmahaagina la waayo, way kugu adkaanaysaa inaad sawir dirtid, inaad dhahda wuu dheer yahay, sankiisa saanuu egyahay kan. That takes time. So ahead of time wixii oo laga sii taxadaro baa ka fiican in markaas laga daba tago. Marka waxaa naftayda iyo naftiinaba insha Allah kula dardaarmayaa, walaalahay, anoo Ilaahay darti idii jecel, in aan ka aad iyo aad iyo aad iyo aad uga taxadarno eventigan sharkeedana Ilaahayga raxmaanka na mootiyo. Sundayda waa maalin aada u qaboobay noqon doontaa siday sheegayaan. Ilmaheena aysan noqonin lacagtaas iyo businesskaas maalintaa keliya ka dhacaya. Waa meesha ugu waxay noqon doontaa fuqsiga badan adduunka caalamka, Minneapolis maalinta iyo aroundkeedoo dhan, sababtoo lacagtaasi gaal for any means siday ku heli karaan ay rabaan inay ku helaan. Marka yaana noqona annaga victims oo ilmaheeni lagu dhibaateeyo ama gabdhaheeni yarkaa lagu drug gareeyo oo lagu kufsado. Gabadhii keligeedoo single ah oo meel degan, gabadha saaxiibteeda ka warqabto inay joogto. Tan kaleeto oo runtii aad iyo aad dadkao dhan ma dhahay, laakiin qofkii awooda, especially femaleska habeenkii socda, aan kula talin lahaa waxaa waay, if you are capable of using, inaad qaadatiin maxay ahayd taser. Haddaad taqaaniin taserku qiimo badan ma lahan, Amazonkaa laga order garaysan karaa. I think $20 oo less waaye.
Anigu waan haystaa ama train sida loo use gareeyo, sababta qofka markaa ku tiraahdid, intuu hadda nin oo kale kusoo approach gareeyo, aad tiraahdid, "Iga fogow, haddii kale taser haystaa, I'm gonna taser you," haddaad tiraahdid, qofku wuu baqaaya. Qofkii naftiisina waxba kuma yeeli kartid. Waana wax electric shock ah oo qofkii kaaga baqaayo oo laguguma soo degdegaya haddaa xilli xun socotid. Hadda annagoo kale dadka caafimaad ka shaqeeya xiliyaal xunaa iska soconaa. Marka taasna waa self precautions kaleeto oo ninkastara insha Allah idinku daraayo. Waan sii baxayaa, laakiin waxa iigu weyn oo maantay toole aan usoo gala waxaa waaye, waxaad iiga barateen waxyaaba caafimaad ah, laakiin maanta tan baa igala muhiimsanaatay caafimaadkii. Waan idin wada salaamayaa, Alla dartiisaan idii jeclahay. Waan sii baxi doonaa insha Allah. Naftayda iyo naftiina iyo ehelkeena Super Bowlkan hana dhaafa insha Allah, asaga oo aan wax victim ah oo communitygeena Soomaalida aan nooga tegin, aan gabdhaheeni safe yihiin, caruurteeni safe yihiin, wiilasheeni safe yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana dhihi lahaa curfew samaysta inta eventigan idi dhaafaysa, no matter where meesha aad ku nooshahay in the state of Minnesota, laakiin especially haddaa ku nooshahay City of Bloomington and City of Minneapolis, insha Allah, those are the most risk areas. Sida hadda ay sheegayeen, avoid Mall of America, avoid unnecessary mataqaanaa wareega la iska soconayo. Dugsiyaasha haddii la canceli karo, waxaan dhihi lahaa Sundayda hala cancelo ilmaha yarka for the sake of the safetygooda. Daycareada precautions ha sameeyaan, special bus driverska ilmaha hand to hand ha suubiyaan. Hooyadu ha ogaato cunugeeda meesha uu joogo markasta insha Allah. Nafteydiyo naftiina Ilaahay Raxmaanka cabsidiisa idinkula dardaarmaya. Walaalo badanaa gadaal kasoo galay, waa mahadsantihiin, laakiin hadda waan kasii bixi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.